Dilaantii badda halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, iyadoo lagu sii dhowaanayo in dib loogu laabto kooxaha oo laga laabto ciyaarihii qaramada, taasoo kulamo waaweyn ay jiraan. Haddii aan dul marno kulamada Latin America laga ciyaaray, xulka qaranka Brazil ayaa weli niyadjab kusii jira, maadaama xulka qaranka Paraguay oo 1-0 ku garaacay. Xulka qaranka Brazil ayaa ciyaartii shanaad hadda laga badiyey, waxaanay u muuqan karaan qaar ka hadhi kara koobka adduunka ee 2026-ka. Weerar la-aan, daafac la-aan iyo dhex la-aan ayaa haysa baa laleeyahay xulka qaranka Seleção ama Seleção ee Brazil. Taasi beddelkeedana waxaa la gaadhay xilligii macalinka kooxda laga eryi lahaa. Dhanka kale, xulka qaranka Argentina oo haysta koobka adduunka iyo koobkii ugu dambeeyey Latin America ayaa xulka qaranka Colombia kaga badiyeen 2-1, taas oo ciyaartoyga James uu go'aamiyey gool goolkulaadaha oo uu ka dhaliyey daqiiqadihii markii lagu soo laabtay daqiiqadii 60aad. Xulka qaranka Argentina inkastoo laga badiyey kulankan, haddana waa hogaamiyaasha guruubyada Latin America. Intaas haddii aan kaga nimaadno kulamadii laga ciyaaray Latin America, bal markana aan u tago wararka ugu waaweyn ee dhanka ciyaaraha oo aan ku bilaabe. Kooxda Arsenal ayaa garamaanta madmadow ku ciyaari karta kulanka derby London ee la ciyaarayaan kooxda Tottenham. Arsenal ayaa xidhan doonta funaanadaan ahay midabkeeda casaanka ee caanka ku ah kulanka Axadda derbiga waqooyiga London markii ugu horreysay muddo 38 sana, kadib markii funaanada casaanka iyo caddaanka garoonkeeda looga arkay inay isku midab noqdeen. Tottenham Gunners ayaa xidhanaysa haddaba markay booqanayso garoonka Tottenham. Funaanadan ayaa ahaa tooda koowaad kadib markii guddida garsoorka ay sheegeen in shaadhka gurigooda ka muuqan doona uu yahay caddaan, taana beddelkeeda aanay xidhan karin. Arsenal ayaa sidoo kale xidhan doonta funaanad madowga ah kadib markii laysla ogolaaday inay dharka madmadow ku ciyaarto, iyadoo qayb ka ah go'aanka Baka. Tottenham ayaa sidoo kale xidhan doonta funaanada martida markay booqan doonaan Emirates Stadium kulanka Janaayo. Tababaraha xulka qaranka Ingiriiska ayaa sheegay sababta weli uga maqan yahay ciyaartoyga Ben White. Tababaraha kumeel gaarka ee Lee Carson ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu ka hadlo ciyaaradda England, isagoo intaas u goray in daafaca Arsenal oo codsaday inaan lala soo xidhiidhin. 26 jirkan ka ciyaara dambeedka midig ayaa loo dooran xulka saddexda libaaxtan iyo koobkii adduunka. Daaficii hore Brighton ayaa afar jeer u saftay England, waxaanu kusoo bilowday dhammaan saddexdii kulan ee xilli ciyaareedkan. Isaga ayaa nala hadlay, waxaanu sheegay inaanu doonaynin inaanu qaranka u ciyaaro. Hayla soo xidhiidhina, waayo markan diyaaruma yihi. Mar wax laga weydiiyey haddii qorshihiisu yahay inuu White wareegga xiga uu iga yeero, ayuu yidhi: "Ma qorshaynaya, maya. Arrintan waan ka wada hadalnay xulashada xulka, waayo isagu ma doonayo inuu dib ugu ciyaaro qaranka Ingiriiska. Fursad inta aan ku warhayo wuxuu codsaday inaan la xidhiidhin. Haddii ay taasi isbeddeshaan, waxaa dhici kara isbeddel," ayuu sheegay. Ugu dambayntiina daawadayaal, macallinkii hore kooxaha Chelsea iyo Tottenham ayaa loo magacaabay xulka qaranka Maraykanka si uu ugu diyaariyo ciyaarta koobka adduunka. Tan iyo markii shaqada laga eriyey tababarihii xulka qaranka Maraykanka bishii Julay, kadib markii Maraykanku uu ku hadhay wareegga guruubyada ee koobka America. Ku dhawaaqista ayaa timid tohor intaan Maraykanku wajihin New Zealand ciyaar saaxiibtinimo caalamiya oo ka dhacaysa Santiago. Pochettino oo 52 jir ayaa sheegay inuu helay fursad aan la dhaafi karaynin. Go'aankan ugu biiray USA soccerka waxay ahayd inaan xulkan qaranka la gaadho guulo badan, waayo wuxuu ka mid yahay xulalka ugu wanaagsan ee ciyaaraya. Jiil fiican ayaa halkan jooga, aad ayaan u jecelahay in iyaga tababara, ayuu yihi Pochettino. Tamarta, xamaasadda, gaajada loo qabo guulla halkan ayaan ka heli karaa. Waxaan arkay kooxo ciyaartooya oo buuxin kara si wada jira. Waa inaan si wada jira u wada difaacnaa qaranka Maraykanka si aan u wada helno, buu yidhi, in Maraykanka uu ku guulaysto kubadda cagta. Aad ayay ciyaartooy fiicanna u joogaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha. Dib intaanu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.